Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale wiilkiin si toos waxaad iga daawanaysaa haye aan waxna ay masraxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii aan oola yaabay. Muuqaalkaas wiil Soomaaliyeed oo ismarkaana weriye ayaa iska leh. Waxaan rabaa muuqaalkaas si wadajir ah aniga adiga i daawanayo inaan reaction uga bixino. Bal hal mar wiilkii iga yaabiyey muuqaalkiisa ila daawada iyo waxyaalahaas markaana bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayo.
Iligii aragti baa naga dhacaysa wejigayga dhisanaa loo.
Waa muuqaal argagaxleh kaasoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Gabadhan halkan kaaga muuqata waxaa lagu magacaabaa Sundus Anyaale, waxa ayna ka mid tahay gabdhaha youtuberada ee ku dhaqan wadankaasi Maleeshiya. Gabadhan waxaa sidan wejigeeda u galay waa gabar kale oo youtuberada ah ku sugan wadanka Maleeshiya, iyadoo ay isku dhex dagaaleen maqaayad ku taala wadankaasi Maleeshiya, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo KL Street. Muuqaaladan oo dhammaystiran ayaan ku hayay, iyo sidoo kale gabadhan sababta Maleeshiya dhexdeeda lagu dilay, iyo sidoo kale gabadha youtuberada ah oo sidaan gabadhan wejigeeda u gashay. Balse xantaasoo dhammaystiran, waan ogahay inaad xanta jeceshahay, xantaasoo dhammaystiran intaan kula wadaagin, fadlan muuqaalkan meel dheer gaarsii.
Waxaan u malaynayaa wiilkan muuqaalkiisna si fiican u daawatee. Wiilkan dad Soomaaliyeed ayuu wax usoo gudbinayaa, af Soomaaliga ku hadlaya. Sidaa og tihiin, muuqaalkii ka horreeyey oo isagu reaction ka bixinayay ee gabadha Sundus leeda ay leedahay ee youtuberada ah joogtana dalka Malaysia, muuqaalkaas waa wargaranaysaa. Haddii aad tahay fans islamarkaana Sundus, ama haddaad tahay dhalinyar taageerto ama dhalinyar wax taageer, haddaad tahay team Tusi waxa aad daawato muuqaaladooda, waxaa malaya muuqaalka waa aragtay, waa muuqaal hadda ka hor ah. Sundus lama dilin, muuqaalka filter weeyaan. Laakiin wiilkaas muxuu soo gudbinayaa? Saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah habeennimadii xalay een kasoo gudubnay, waxaa baraha bulshada soo gashay muuqaalaa la iska soo qarxiyey, team Tunzan baa macnaha ceebeysan, gabdhaha lasoo waxyaala tira badan macna maqlaysay. Badankooda marka waxaas badankooda waa beenta isla markaa ninkan uu sheegay. Adigu haatan ibaada su-aal baan ku weydiinayaa: ma aragtay wax muuqaal la soo qarxiyey? Ma aragtay? Macnaha qof baa kuu sheegay oo sida wiilkan oo kaleta ah. Xogta la wareejinayo waa xog wiilkan oo kale u dhiibay. Waxaa marka rabaa waxa xumaanta dadka burinayo waa wiilkan oo kaleeto. Dadku inta badan wax isla rabaa laba qof oo saaxiib ah haddii inay iska agwaayaan inay isku dhacaan ayay jecel yihiin. Tusaale, Asad iyo wiil yidhahda Ceyda ayaa saaxiib ahaan jireen, muuqaala isla duubi jireen. Xogaha khilaaf baa imaadayo, mise shaqadooda xogaa ay ka wareejiseenoo mid kastaba maalmihiisii iyo dee mashquulkiisu ka galay. Waxaa laleeyahay maalin kasto Asad sidan buu sameeyey, kin Ceyda sidan buu sameeyey. Sidaas si lamid ah Amiiri iyo sidoo kale gabadha Sundus la yidhaahdo, inta badan waxaa la isku dhacsiiyeen iyo waxyaala badan baa laga sheegayay. Horta midda dhicitaanka waxbaa jira, laakiin wax sidaa usii weyn inuu jirin baa aaminsanahay. Waa laba qof oo shaqo wadaagii ka dhexayn jirtay aysan ka dhexin, balse haddii iska hor imaadaan issalaamayaan, isxawreysanayaan oo dhan hoo saaxiib ah weeyaan. Marka waa la dilidaas iyo sidan baa la yeeladaas iyo kicin dadweyne waxba kama jiraan. Wiilkaana waxyaalaha uu ka sheekeynayey, haddaa aqli oo saaxiibtaa taa qof caaqila ama gabadh caqli badan, waxaad dareemaysaa waxyaalaha badan ee la sheegay inaysan waxba ka jirin. Si kastoo marka ahaataba, anigu barnaamijkii laba shay baan u faa'iidaysanaya. Mid waxa weeyaan faafinta waxyaalaha isla markaan la hubin. Wax aada hubin inaad faafisaa wax ceeb ah. Waxaan taa aan leeyahay dhalinyarta youtubeleyda ah ee muuqaalada intay waxba hubsanin, researchka aan samaynaynin, muuqaalada iska soo qaadanayaan. Midda xigto waxa weeyaan team 27 arrinta ku salaysan. Midda muuqaalada hore uga soo hadlay, oo haddii arrinta ayadaa u baahan tahay YouTube-kay dib u gal, muuqaalo tiro badan baa ka sameeyey YouTube-ka ku jiraan, si wanaagsan ooga hadlay. Wixii aniga iga aadan waan ka dhaxay. Laakiin midda aan rabo waxa weeyaan muhiimka ah aan dooni in barnaamijkiin haatan aan dooni uga faa'iidaysto, team 27 waxaa soo food saartay cilad runtii aada u weyn. Dad tiro badan oo war jecel, xumaan jecel ayaa ku dhex jira. Sidaa ogtihiin, qof kastana ogyahay waxa weeyaan team 27 waxay ahaayeen dhalinyar Soomaaliyeed oo isku xiran oo unity ah. Unity waxaa u jira isku xirnaasho, dhalinyar wax isla duubtaan, saaxiibo ah, dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed wax usoo gudbiyaanna aad bay u jeclaayeen. Laakiin haatan waxaa ku imaaday kala firaar. Mar kastoo marka bulshadii nagu xirnaayeen aa oola imaataan waxyaala glamour oo aan wanaagsaneyn iyo kicin oo la imaataan, waxaa dhacaysaa in bulshada ay nacdo. Waxaan aaminsanahay, youtuber baan ahay in muddo ku dhex jira YouTube-ka.
Muuqaalada la sameeyay iyo collaborationada dadka lala sameeyo celebrity aad baan ula socdaa. Mar kasta oo aad collaboration qof aad la samayn jirto, micnaha aa iswaysaan isku dhacdaan, waa mar kasta oo dhaqaalahaada uu hoos u dhacay. Micnaha waxaa ula jeedaa mar kastoo daawashada ay yaraato. Fiiri hadda Sundus gabadh la yidhaahdo, waagi hore daawashada siday ahayd markii Amiiru Qurux micnaha muuqaalada isu dubi jireen ama Ceyda waqtigu Asta Xaajigu muuqaalada la dubi jiray, muuqaaladiis aad baa loo daawan jiray oo maanta laakiin viewskiis baa dhacay. Dama marka viewska u dhaco, lacagtaada waa yareen. Iyagu weliba hal muuqaal bay soo geliyaan meesha anaga dhowr muuqaal aan ka soo gelin. Waxaa marka wax weeyaan dhaqaale ahaan bay micnaha ka dareemayaan oo haatan ay dareensiin in lacagta hoos u dhacday. Haddana saas ay tahay, still waxay rabaan qaladka ay sameeyaan inay qalad ku saxaan. Qaar baa waxay arkay qabiil u ololeynaya Team 27 iyo qabiil maxaa iska galay? Qof celebrity oo caan ah oo micnaha bulshada micnaha indhaheeda wax soo gudbiyo la daawado fans leh iyo qabiil iyo reer maxaa iska galay? Waxyaalaha micnaha in la isweydiiyo ay qurux badan tahay. Qabiil ahow oo la tacaaruf waa la isku aqoonsadaa, laakiin anagu saa u isticmaalna Soomaali ahaan waa qalad in aanan qabiilkii qofku dulmiyo, inaan dhaho qabiilkiyaa sidana TikTok qabiilkiyaa jooga. Waxyaala runtii khiyaali ah oo xag markii loo fiiriyo wax wanaagsan ah, wax aad u xun ah in micnaha runtii iska dhiciyo wax micnaha aad u fool xun. Waxaa marka idin leeyahay inaad sidiina ahaataan aad muhiim u tahay. Midda marka muuqaalka horta maalmahan waxa ugu badan alaa waxa weeyaan gabaar baa micnaha waxay rabta inaad soo gudbiso. Waxay leedahay xikmad baan soo gudbinaya bay leedahay. Xikmaddaa soo gudbisay maxay soo gudbinaysaa? Waxay ka hadlaysaa xubinteeda taranka ama qofka xubinta tarankiisa ka hadlaysaa. Waa gabar iyo micnaha ragna isku ma ahan oo inta badan waxaa weeyaan dumarka Ilaahay subxana watacaala xishood buu ku manaystay. Xishoodka ah adoo dumar markaa xumaan ka sheekeyso yaa kuu maqan. Waxaa laga yaabaa inaa noqon lahayd hooyada isla markaan mustaqbalka, laakiin waxaas dhan waxaa ka dooratay in lagu daawado kix ah views bisaa dooratay. Annaga youtuber dhaqaale YouTube ka sameyna, maalin kasta muuqaal dubno, waxaan iyo bilaa soo gudbina, laakiin saasna ay tahay waxyaalaha aan soo gudbin waxaas mana waxaan wax la qaadan kara ma yihiin. Waxaan haddii aad soo gudbiso maxay la kaa imaan karta waxyaala noocaas kaleeta ah. Haddii laakiin waxaas dhan aa eegeynin oon aad doonaysa in micnaha lagu barto oo muuqaal soo gudbiso lagu baray 5 sano 6 sano ka hor, waxaa jireen dad islamarkaana muuqaalo soo gudbiyaan oo xumaan ka sheekeeyaan. Dabcasraa ka mid ah, Maamilyuuna ka mid ah, gabar kale taa lama tirin karo, macnaha farkuturis wey, ma la tirin karo, aad ay u badan yihiin dadkaa maanta kee u damaysa. Magac bay sameyn, laakiin noloshooda waa sida micnaha noloshooda cid maanta aaminaysa ma jirto. Dabcasar waa nin culamo ah oo maanta diinta garanaya, laakiin wuxuu soo samayn jiray baa la eegi un. Maanta waa nin wanaagsan isbedelay, Ilaahay subxana taala u wada uu leeyahay, Ilaahay subxana taala dee waddada saxda ku hadeeye sida haatan halkaan ka salaamaya. Laakiin marka hore waxyaalaha uu soo gudbin jiray ayaa dhibaato keeneen. Maanta dii su'aal la weydiin la yidhaahdo, war maanta maxaa dee dhibaatada shan maxay ku dhihi lahaa? Celebrity inaad noqdaan inaad dhibaatadayga ah midda ugu because of cid aamin ma jirto. Qof kasta muuqaalada hore xumaanta ka hadli jiray ayaa macnaha soo qaadanaya. Marka kuwaas eega, macnaha kuwaas kuwa had macnaha waddadii had aa haysaan ee xumaanta had aad fiirinaysaan ama aad soo kuwii noogu horreeyey eega kuwaas, markaas wax kasta ogaanaysaan. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay muuqaalka inaan idinku soo gudbiyo. Waan idinka mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana igu xirantihiin inaad daawataan. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis inaan kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kule islamarkaana igu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.